Arrinka labadan gabdhood isla dhashay oo halka nin wada guursaday ma ku wareerta? Ayadoo faahfaahsan anaa kaa dabageynaya, balse magacyada gabdhaha maskaxdaada ku qaba keliya. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Nuuro, waa gabadha la qabay oo guri deganeed oo carruurna laheyd. Tanna waxaa la yidhaahdaa Nasro. Nuurada ayay ka yar tahay. Nasro iyo Nuuro isku waddan ma joogaan, isku meelna kuma noola. Nuuro waxay ku nooshahay Puntland iyo Garow, meeshaasaa lagu qabaa. Nasrane hooyadeedii waxay kula nooshahay Etoobiya. Maxaa isku keenay? Waa su-aal muhiima. Nuuro waa bini aadan, way iska xanuunsatay, waxay u baahatay dhakhtar. Waxaa la yidhi Muqdisho aad. Maadaama ay Muqdisho caafimaad u soo aadayso, cid carruurtii si celcelisaa loo baahan yahay. Hooyadii waxay ku tiri, "Hooyo, gabadha iila dhalatay ee Nasro ii soo dir si ay carruurta iigu sii celiso intaan aniga caafimaadka ku maqana." Meeshaas balaayo ugama horeynin. Hooyadii waxay tiri, "Waaya." Nasraa la soo diray, waxay imaatay Garow. Nuuro Garoway kasoo tagtay, Muqdishoy soo aaday. Nin Nuur waxay kasoo tagtay nin iyo carruur, soo maa? Nasrana waxay u imaatay nin iyo carruur. Nasro iyo ninkii waa isfahmeen. Nuuro isbitaal iskaga jirtaa, waa iska maskiin, way xanuunsan tahay, carruurtii way ka fikiraysaa, problema haysto. Intaas waxa uu sii dheer, iskuulka ciyaalka aadayeen in maalin walba macallimiintii soo wacaan yidhaahdaan, "Ilmahaaga iskuul sooma aadaan." Waa iska taqaanaa gabar walaasheed guriga u joogto la yidhi carruurtaada malcamad ma aadaan ama iskuul ma aadaan, maxay samaynaysaa? Gabadhii laltay wacaysaa. Nuur way xanaaqii, Nasre way ku qaylina, way la dagaalay, qurtu baa lays dhahay. Nuuro way soo laabatay. Nasre waxay ku tiri, "Idhaaf meeshaad doonta aad, daadan ciyaalka si fiican igu haynin, ha isdayno ani adig." Waa la isdayey, waa la kala tegay. Maalintee Nasre baxday, ninkii Nuuro qaban maalintaasuu baxay. Wuxuu ugu sheekayey inuu Masar aado, laakiin xaba kama jiro. Meesha ay degantahay meel ka mid oo geeska degay. 2 isbuucuu meermeeriyey. Isbuucii saddexaad Nasro Etoobiya ku laabatay oo taleefon ka daba diray. Kadib uu yidhi, "Walaashaa waa isfurnay, adaa shidan, ma ii imaan kartaa?" Haa, waa lacagoo dalaq u sii. Nasra habartida kuu tiraahdo, "Hooyo, waxaan rabaa inaan baxo." "Xaggee aadee?" "Laascaano oo lacagtiyaa kaa dhiibayo." Gabadhaa waxay tiri, "Ii shaqeey, ana lacaga ku siinaa." Gabadhaas iga dhiibaysa. Hay waaye, way iska soo baxday gabadhii. Habarta waxay ogtahay waa iska maskiin. Nasradii Laascaanooda imaato, ninkii nikaaxsatay. Nuuro ninkii wuu ka goostay. Waxa la yidhaha beel, waxa la yidhaha baad, xitaa aragti agteeda sooma istaagin. Ilaan beelkii iyo baadkii iyo macal isagii walaasheedaa daftay, mana ogin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah rabbi raxmaan waxyaamaan camal tusa. Cid war kuu sheegtay lama waynaaye. Ugu dambeyn ayuu hal magaalo wada degan oo ninkii shalay ka tegay walaasheed qabaa loo soo sheegay. Way aamin weyse Nuur. Ugu dambeyn waa taqaanaa naage intaa daftiri aad dalaq siisa guriga deganeed, waaba la tusaba, waatana naagihii qurtub. Labadii walaal isla dhashay dagaal. Hadda media kuwa yimid, mid waxay leedahay, "Ninka iska soo raacday oo aniga oo walaasha ah baad iyo badar isii waayey, soo adig kuula noolyahay." Nasrana waa taqaanaa, naaq qooqaan waxay taagan tahay, "Ninka adaa haysi waaye, anaa kuu haynay." Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bale annaga aragnay, balo annaga aragnay, labadooda meeg loo qabana hadda.
Waxyaabaha aan la yaabay oo horta mucjisaadka leh waxaa ka mid ah ee maanta dhacayo. Horta meesha loo yaqaano Puntland maxaa ku badiyey? Waxaa weeye wax uun isdaba marsan, mucjisaad uun nooc aad fahmi weyso oo aad istaraad mararka qaar aad la fajacdo. Maxay horta ugu badan yihiin? Horta meesha Puntland la leeyahay soo maamul goboleed ma aha, soo madax ma laha, soo waxaa weeye culamo ma laha, soo ma laha duqey ma laha. Duqeyda ayagaa waxaleeya maalmaha dambe niyo. Soo suldaamo ma laha, soo ugaasya ma warsay wax u jiraan. Waxaa weeye soo yani maamul idil oo dhisan maaha oo maamul goboleedyada kale maanta la tartamayaan. War kufsi hadduu dhaco maanta waxaa weeye number one bay ka yihiin. War waxaa weeye haddii ay dil uu dhaco number one bay ka yihiin. War hadduu dhaco, muxuu ahaay, dhaqan xumo diinta baal marsan hadduu dhaco, iyaga number one bay ka yihiin. Waxaa weeye, muxuu ahaay, ilmo yar oo la dilayo, weliba niman intay dilaan weliba haddana ku sii faanayaan inay wax dilaan, waxa weye iyaga number one bay ka yihiin. Iyaga horta dhaqan walba oo la yidhaahdo waa ugub Soomaalida dhexdeeda wuu ku cusub yahay, iyaga waxaa weye iyaga muga soo ifbaxaa. War mucjisaadka horta idinka soo dilaac horta muxuu ah? Bal hadda muuqaalkan aad ila daawatay, Ilaaha kugu dhaariye. Horta ani sheekada gabdhahan markaan arkay waa aamini waay. Waxaan isku dayay cid ifahamsiiso, laakiin wiilkan ugu dambeyn waxaan arkay asagoo aad u faahfaahinaya, wiilkan Qays Qiso TikTok ugu qoran tahay oo aad u faahfaahinaya. Waana kaga mahad celinaya inaan muuqaalkiisa weliba halkan idiin soo saaro. Yani wax lala yaabo waxaa ka mid ah, war Ilaahan kugu dhaariye, horta dadkan may baran miyaa diin? War yani dadkan macnaha reer Puntland ma diintaa ku yar, ma cilmigaa ku yar, say wax u jiraan dadkan? Xaggee wax iska dabamarsan yihiin? Midda kale, dadka maamulka yani madaxda u ah soo diinta may baran? War dadka soo public awareness looma sameeyo? War wacyigelin dadka looma sameeyo miyaa? Dadkan soo wacyigelin looma sameeyo? Yani fahmi waan sheekadani. Hadda ninkan yani waa nin dhan oo aabbo ah, soo weligii xitaa waxa la dhahay baabu nikax mu maqlin? Kutaab ay ku qoranta mu arkin? Ayadaha Qur'aanka ee waxaa way ka hadlaya nikaaxa iyo yani qofkaad guursan karta iyo qofka laguu baneeyey iyo qofka yani aan laguu banayn xitaa ma kala yaqaano. Waxyaabaha aan la yaabay la kamid tahay. War dadkan markaan leeyahay reer Puntland intii la qabto malcamad ha la wadageeyey dhammaantood. War dadkan waxaa la baro. War dadkan cilm waxaa ka maqan, cilmigaa ka maqan. Midda kale, ninkan yani may u qabataa hadda xarig? May u qabataa gabadha? Ninka adiga walaashaa guursado xarig miyuu maanta kuu qabtaa? Xarig kuuma qabto. Xarig kuu qabanaya waa maxay? Xarig kuu qabanaya xaguu yaallaa? Arrintaasaan la yaabanahay. War baabu nikaax xitaa waxaa weeye soo xitaa wax kamuu maqlin miyaa ninkan? Yani xitaa waxyaala waxaa jira mogta Soomaalida badanaa ay iskama maqasho, yani iska sheekooyin Soomaaliyada jira mogtahay oo iska maqla mararka qaar mogtahay. Ninkan xitaa weligii mu maqlin. Taan la yaabana intaas waay, because waxaan is iri horta marka hore aan sheekada markaan maqlay waxaan is iri sheekadan see ku dhacday? Macquulgal ma aha. Ismay ogeyn miya? Ileen mid baaba ogeyd in gabadhan walaasheed ninkan uu qabo. Waxay ku qaadacday in gabadha sidaa aragto waxa weye ninkan uu ku guursado, uu meel la dego, ayadoon reerkeeda loo sheegin, wax kale loo sheegin, hoos la iska meersada ee meelna u degto. Horta aniga calaa kulli xaal reer Puntland markaan fiiriye waxaa idhi waxaysan hurayn Saciid Cabdulaahi Deni intii laga soo bilaabo ilaa iyo madaxda Puntland oo dhan intii lasoo wada qabto, macnaa shacabkeeda mijo iyo madaxda intii lasoo wada qabto, war malcamadaha hala wada geey dadkan. War dadkan waxaa ka dhab ah islaanta hadda dishay gabadh yarada Saabiriin yaa reeraheedii lafta ayada ay ka dhalatay yaa waxay ku doodayaan islaantan way waalan tahay, laba jeer bay hadda ka hor waalatay, waxa weye dilkay geysata. War Kismaayo ninkani waxaa weye ku dilay hooyadii, soo muusan waalnayn? Nin asagoo waalan hooyadii dilay maxaa lagu sameeyey? Tiirkan lagii waa la toogtay. Waxaa weeye no negotiation, wax diinta negotiation kama qabto waxaas in maanta meel istaaga dood laga gala iyo waay. War yani waxaa weeye Majeerteenow, war Majeedheenow, see wax u jiraan? War diinta adinka maxaa waxaa weeye aad see wax u jiraan? Xaalkiina see waay? Calaa kulli xaal, horta sheekadan ani markaa arkay waxaa ii soo baxday reerka inay u baahan yihiin cilmi iyo aqoon iyo weliba inay u baahan yihiin cid guide gareeso. Ani intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Cidda dadkan, war dadkan Qur'aanka iyo culuumta Islaamka waxaa laga baro. Dadkan waa dad u baahan dhaqan ahaan in diinta Islaamka lagu soo celiyo. Arrintaasaan leeyahay. Wax ka badanoon ku dari karo, ka dari karo, aan ka jari karo ma jirto. Waayo dadkan waxaan ku dhaqmay macquulgal maaha. Shuf calayk, yani waxaa weye maanta gabadha ninka guursanaya, xashaa lilah, yani waxaa weye xitaa dareen hadduu ku qaaday, xitaa gabadha xataa ninka ka macsaysa duu raba, laakiin hadii gabar buu intuu guursado gabadhiisa walaasheed uu soo guursado ayaadna ay aqbashay hee tiri alla wuxuu dulisana. War Ilahi subxana wa tacala noo naxariis. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.